Kooxda Hir Argagixiso, dadka reer Hiiraan ay u yaqaaniin Kir Shabeelle, waad ogtihiin maanta magaalada Buuloburte ee bartamaha Soomaaliya ee gobolka labaad oo Hiiraana lagala wareegay, cagtaa la mariyey, qashinkoodii iyo maryahay meelaha ku dhedhejiyeen waa la xaaqay. Awalba tabar badan male nimanku, xoogaa waxyaala yaroo iska magac maamulahay ku joogeenoo meelahay canshuur ka qaadan jireen. Ciddaa reer Hiiraanana Alla kaa maadiijiyo, waa la iskaga dhex noolaadaa, laakiin maalintii ku arkaan jiritaankaadii u dambaysaa. Waad ogtihiin meeshii Shabaab maray mareen. Awal ayagoo iska joogo oo waa maamulaan nahay in adeeryaal deegaankaan nahay yidhaahdo, canshuurtooda iska qaataa, ayagoo suug watay Beledweyne intay dagaal ka bilaabeen ay dadkii soo kiciyeen. Dadkii kicitaankay kaceen marka Beledweyne kuma ekaane, saaka waagu markuu baryo Buuloburte ayadoo calaamadoodii la gubaho la erayaayo, dadkii laga celcelinaayo, waxa waaye megan la siinaayo. Horta dadkii ugu soo horreysay qacaa meeshaas ka yeertay. Guud ahaan deegaanada Hiiraan State ay ka kooban tahayna maanta Hir Shabaab wax la yihahda lagama yaqaano. Geedkay fuuleen ayagaa dabada ka jaray. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimco waa Xaaxaasi. Share iyo like dhac nugusi, pageka follow soo dhe, channelka reer Hiiraan YouTube-na subscribe noo dhe. Arrimihii ugu dambeey sida hoteelkii xalay khawaariijta loogu ballamiyey beesha Xawaadloo kale, SYL, jabkii Hir Shabaab ka soo gaaray deegaanada Hiiraan, kooxdii argagixisada la shaqaysan jirtay, waxyaalihii o dhan oo isku raranaan kuu wadaa. Noo sii share garay barnaamijka. Waad ogtihiin nimankii argagixisada la shaqaysan jiray oo dagaalka khawaariijta lagula jiro lugaha qaban jiray, ee mar qabiilada qoorta isku geli jiray si dagaalka looga baxo, oo mar laba qof isku kor magacaabi jiray si loo diriro, oo dadka lugaha qaban jiray, horta qaaca ka yeertay Buuloburte. Waad aragteen, war la qabaa xiise male. Dadkii dalkaad leedihiin wixii dhaca waa ogtihiin. Wixii shalay Beledweyne ka dhacay iqarayay ahayd waxa Buuloburte maanta ka dhacay. Qaara xataa Hir Shabaab la bereeyaa maqle, laba qof dad caraysan dileen. Waa Ramadaan, dhiig waa xaaraan, Ilaah laga cabsado. Nimanka tartiib huu baxaan. Nimankaa reer Hiiraanka la yiraahdo dadka sahal kuma arkaan, goor xeer iyo fallaan kala dhaceen ay ku arkaan, laakiin maalinta ku arkaan jiritaankaada Allaha kuu naxariista, waa jiritaankaada wuu soo dhammaanaya, caleentaadu koray kasoo dhacaysaa. Koox fallaagahoo tuugo ah oo Nuur Dheer hogaaminaya waa kuwii habeen hore suuga ku weeraray dad shacab oo hurdo. Argagixisada astaamaha lagu garto waxaa ka mid a dumar iyo carruur hurdo in hub culus lagu garaaco. Astaamaha ay argagixisada iska leeyihiin waxaa ka mid a soonqaadku dhiigga muslimka in la daadiyo, la badiyo. Qodobka labaad, dumarkii carruurta saa'id loo laayo, xilliyada dadku hurdaano midfac lagu garaaco. Waa Shabaabka walaalkood oo laakiin laba magac kala leh. Waad ogtihiin dowladdii faraqa weligood ku dheganaa jireen, weligood meelay xoreen ama ay ka dagaalameen lama arko. Baabuurta dagaalada Shabaab ku jirtay gada jireen sida odayaaluhu sheegeen si loo xareeyo. Suugaasa arkaysiin waagii oo Cabdifitaax lahaa Shabaabka baaba oo ka dhigay waa ka calaacaleen. Dabageedii waxay lacag ku siiyeen inuu Cabdifitaax ka gado, ka xareeyo si aan lagu dil. War waxaa ogtihiin, anugu waxba kuma daraayo, isagoo Buuloburte inta dagaal ka bilaabay ilaa iyo Sooman iyo meesha la yidhaahdo Aboorey iyo meesha la yidhahdo Muqokori iyo Ceel Qooxle iyo Ceel Hariiri inta cagta mariyey, Wabaxo cagta mariyey, laga soo duubay. Markaas waa markii Dabageed inta wacaan ay dhaheen Cabdifitaax wuxuu rabo lacaga sii, laba suug lacagtood ka sii. Waa kii Dabageed inta soo qaaday galaaskii reer Maaday Urdaamin yiilay keenay, hilqadaan ku dhigay, yiri xaree ilmaha iyo naagaha in lagu dilaa loogu talagalay. Yeelkadeeda dadkii waa la kiciyey. Dadku argagixisada ma jeclo, laakiin sahlayna kugu arkayn. Argagixisadu Kenya joogi jiraan, maalintii la arkaa u dambaysay Hiiraan. Hir Shabaab oo argagixisada calaaqaad la laheedne ayadana teedii habeen horey soo dhammaatay. Waagii hore way iska joogi jireen magaalada naba dhinac iska joogay, laiskuma saqarjaamin, shacab baa la wada ahaa, horumarna maba jirinoo dadkii isbaaraysan jireen. Weligood mashruuc ma fulin, meelna wax kama xirib jarin. Saasay tahay markay suug iyo wixii dadkii ku garaaceen oo dhaqanadii argagixisada in Ramadaanka dad badan la dilo oo ilmihii naago hurdaa jug lagu kor garaaca ay bilaabeen, waa lasoo afjaray oo waxaa horey gadaal inta laga mara celceliya furayaashiina laga qaaday. Wixii la dili karana waa laga dilay. Argagixisada dhaqanadooda dadka hurdoo la laayo waayeen, dumarkii carruurtoo la dilo waayo, Ramadaankoo dadka in aad loo laayo waayo markay sooma yihiin. Waa dhaqanka argagixisaday leeyihin. Anugu waxba kuma dara, waxaa aragtaan idiin sheega. Argagixisadu soonka dilkay badiyaan. Kir Shabaabne oo qolada Hir Shabeelle la yidhaahana ayagana soonka ayaguna weerarada badiyaan iyo dadkoo hurdaa ina madfac lagu garaaco. Madfacan weligood goobaha Shabaabka lagu arag oo xaafada dad shacab hurdo lagu garaaca had aragteen. Isku soo duuba, horta toodii waa soo dhammaatay. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay waa lasoo afjaray Buuloburte. Maanta damaashaadka geedaha iska saaran, nimankii lama haayo. Argagixisada dhaqanada lagu yaqaan waxaa ka mid a dulmi fara badan, fawdo fara badan, dhibaateyn fara badan iyo tabaryaraan. Waa iska leeyihiin qodobkaasna yaa idinka iloobinaya idinku daro. Argagixisadu waa dad dhib badan, xoolaha saka badan ka qaado, dumarka kufsado, laakiin marka la isdagaalo cararo, baktigooda la keeno. Hir Shabaab ayagoo suugag wato oo dad hurdaa soo weeraray, haddana baabuurtoodii oo laga dabaaldegaya ayagoo sii cararaya iyo odayaal ka reebi aad aragteen.
Argagixisada dhaqankeeda waa qodobka labaad. Waxaan rabaa hotelka SYL xalay waad ogtihiin hal reeraa loo ballamiyey khawaariijta. Dad waxaa jira khawaariijta la'aanteed noolaa karin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rabaa asagu inuu go'aan qaato. Hadduu shabaabka ka mid yahay waa yeelkadeed, laakiin dadku waxay sheegaan in madaxweynaha ay ka go'an tahay, laakiin dowladda uu shabaab badan ku jiro oo lugaha la qabanayo. Waa ognahay Galmudug oo dhan waa laga baxay, shabaaba lagu wareejiyey. Waxaan rabaa inaad tusaale idin siiyo shabaab hadday tabar leeyihiin Saruur bal waa kaas hoo tagaan. Bal Galmudug marka la joogo, Xarar Dheere meesha la yidhaahdo, Saruuraa joogo. Maalintii la qabtay wixii ka dambeeyey shabaab qofna kuma dilin, sekana kama qaadin, mana soo weerarin. Haddaad aragtay meel shabaab u dhacay iyo hubuu furtay iyo meydow wado, wax loo yeelay iyo sahan loo sameeyo howl fududeyn waa. Hiiraan ayadoo meel walba u furantaa shabaab laga saaray, maalin meelay kusoo noqdeen ay qabsadeen ama magaalo ay yimideen ay ka dhex qudbeen maaragtay. Xarar Dheerana Saruur hal maalin meelay ka kor qudbeen maaragtay. Dadkan kale marka waa shabaab ayagaa rabo. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey oo ku qaldan yahay dadka shabaabka xilalka dowladda u badiya. Ma uusan dhihin dadkii shabaab meel iska saaray waa inaan aad u dhiirigeliyo si dadka kale ugu daydaan, laakiin ninkii shabaab ahay xilka dowladda weliba mid dheeriyaha loogu daray. Si gaara lafta oo madaxweynuhu kasoo jeedo la yidhaha Wacayslaha, hal tuulo xura ma qabaan. Xilalka ugu badanoo dowladda Soomaaliyana ayaga haayo. Waxaad isweydiisaa ninka Galcadii mise Gawaayi, Cows Weyne iyo Budbud iyo Ceeldheer ka soo cararay oo maanta hal tuulo hal qof jooga qabin, meeqa xilow dowladda ka haya? Ninkii Hiiraan wada xurayse madaxweynuhu xil ma sii? Waa maya. Ninka Xarar Dheere hal maalin inta qabsaday 3 sano hal maalin ka tegin oo Habar Gidirtii kale ka cararto keligiis joogo, dowladda xil ma ka hayaan? Xil oo dhan agaasimo ku-xigeyn waa agaasimo guud maana xataa ay Saruur haayaan. Yeelkadeede hal maalin 2022 dhammaadkiisa ilaa hadda hal maalin magaalada mayna ka bixin, shabaabna ma imaanin, meelay saareen la wada ogyahay. Agaasimo ku-xigeynaana xil looga dhigay. Wacayslo maanta hal tuulo xur ahayn xil oo dhan uu madaxweynuhu siiya, hadduu yahay safiir iyo wax walba iyo taliya. Madaxweynuhu marka khawaariijta asaa dhiirigeliyo, waa lala dirirana asaa yidhaahdo. Waxaa la rabaa ninka meel cad wax saaro oo meeshii lagu ogyahay joogo oo shabaab baktigiisa madaxweynaha u keeno, wax lagu dhiirigeliye in la siiyo. Laakiin ninkii Galcad ka soo cararay oo inta 1000 wiil ku dhimatay kasoo tegay Xamar iska yimid oo qaxootiya, xilka hoteelku jeefaa lagu siiyaa. Ninka ama Hiiraan jooga ama Xarar Dheere joogan weligiis shabaab libin ka helinna waxba looma magacaabo. Dhaqan xumo marka meeshaan waxa ka socoto oo kaloon arkay, dadkaad aragteen oo Xamar suuqyada aragteen iyo saraakiisha aragteen iyo odayaalaha aragteen kule lama fiiriyo. Maxaa ree Hiiraan hoteelada shabaabka loogu ballamiyaa? Seese SYL oo hal reer ku shiraayo oo shalay TV-ga ka hadlay, xalay filadii dhammaad shabaab loo soo geliyey. Laba shabaab horta inay wada shaqeeyaan maanta cid lagu dambaabayo iyadoo rabadaana ma jirto. Ninka nabad sugidda sheegtay sidee ku ogaa waaya xero dowladoo la weerarayo? Sidee ku ogaa waaya madaxtooyadoo lasoo gelayo? Sidee ku ogaa waaya magaalo la qabsanayo, ama Ceed ama Camaara ha ahaato? Wuxuu kala fac yahaa la yidhi sidii qof shacaba anigoo kale Facebooka marka lasoo dhigo ina meel shabaab qabsaday ama hotel shabaab galay. Intee lagu arkay nin sirside qaran ah oo dowlad sir ilaaliyaha u ah oo hadduu eebba idankeeda laga ogaa waayo hal maalin hal meeloo la gelaa qarax fashili waayo ama wax fashili waayo? Wuxuu sameeyaa taas beddelkeeda maalmo markii la jooga si loo sheeg sheego nin caseeya oo bambo u dhiiba asagu, kadib uu haddana soo qabtaa asigaa u dhiibo meeshuu maraba ogyahay, kadib uu isku sawiraa, markaasuu yidhaa mahadkii la mahadiyey iyo Muqdisho waa safe. Laakiin Muqdisho hadday safe tahay, sidee Villa Soomaaliyana lagu soo galaa annagoo shir ku leh? Ma waana la dhihin nimankaas waa Xawaadle shabaab oo kaale ka adeego? Maxaa dadka kale loo geli waaye oo xoolaha ku leh sidaa inoo kale Xamar oo Xamar nala degan oo oday iyo nuuc walbaba leh? Bamgacmeed lalama gafo, laguma tuuro, la iskumana dayo. Canshuurtay bisha 30-keeda ku bixiyaan, gibidhii looga baahdana waa geeyaan. Laba wajiilaynta iyo shabaabaynta ana laga dhaafo. Ree Hiiraan waxaa rabaa inay idhaahdo waad aragtaan shabaab meelaad iska saarteen, meel walba u furanaad ummadda wax tusteen. Taa beddelkeedana madaxweynuhu idinkuma amaal marin, xataa cambuulo ay karsadaan ma siinin wiilashii mujaahidiinta. Beddelkeedana wuxuu amaal guday inuu nabad sugid usoo diray dhaawacooda dhammaystiran ayagoo shabaab iska dhigaayo. Taa beddelkeedana hadda uun idinku amaal guday inuu filada isugu deganaa xalay shabaab idinku keeno, kii Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud ka soo cararin oo xilalkii oo dhan siiyo. Haddii marka adeer ninka shabaabka xilalka loo badinaayo, dantu waxay keenaysaa inay dadku wada shabaab noqdaan si madaxweynaha xilal badan looga helo. Hadda waxaan u malaynaya Habar Gidirta Mudug ka baxday markay arkeen dhaqanka madaxweynaha inay isiriyaan dhulka marka shabaab lagu wareejiyaa xil badan la helaa. Annaguna waxaan u malaynaa inay Hiiraanba ku wareeji doono si aan xilal badan u helno, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkii dagaalamo isxureeyo wax ma leh, ninkii soo cararo Xamar igu yimaadna hoteelkiisa xilka ku siina. Xasan oo marka.
Hadday baashu tahay deegaankiisa ninka Shabaab ku wareejiyaa waxle noo sheegaan doonana xilalka. Haddii ninka Shabaab dilaa waxle ay tahayna, in adeero waxaad markhaati ka tahay oo cadaan ku tusno. Dulmiguna ma fiican. Aad iyo aad aa idiin salaama. Aniga maalaha waa maalmahayga. Shabaab meelaa iska saaray, kuwii la shaqaysan jiray oo mataqaanay Faadiyo Farmaajo meesha ku aas-aaseen oo xumaayo hir Shabaab meelaa saaray, waa isku kay kor saaran tahay. Ninkii marka Shabaab soo raacayo, Shabaab laan ninkaan noolaanaynin, ninka dadka isku qarxinayo, ninkii sakii gabar Shabaab iskugu daraayo, asigaa khayaara. Laakiin Shabaab wax loo yeelay waa moogiye, tabartiisa waa wada naqaanaa, annagu waa aragnay, nalogama sheekayna. Shabaaba meel qabsaday markaan maqlo waa la yaabaa. Kaan aqiin soomaha mise mid kalaa jira? Ma laba Shabaabaa jirto? Midaan anagu weli arag maa jiro oo noo dhiman? Soo kii inta carara ah baktigiisa telegramyada ka buuxi jirnay soomaa? Maxaa marka haddii uu Shabaab run sheegayo, Habargidir oo dhan markii dabada jeediso dhulkii laga qaatay, hal ninaa keligiis ku dhex nool, weliba dhinaca xeebta jiro. Wallahi bilaa saruuraa la yidhaha, carwa u tagaan Shabaab. Marka ninka u qoslo, gabdhihiisa iyo xoolihiisa iskugu daro oo dhulka ka qaata, adeer, ninkii iska celiyana ma fiiri karo. Waa shaydaan Shabaab, ha la iska celiyo. Saas hadduu kuu fiiriyo, ishaa laga bixiyaa uu kuu fiiriyo. Marka Abgaaleydan iyo Habargidirtan iyo waxaasu Shabaabkay xoolahooda siiyaan si loo nabadgeliyo. Waxay bixiyaan waxyaalaha la yidhaahdo hebelow murtudaa tee intaas bixi, wayba isku sharciyayaanba. Haddii wiilka baa ku soo wuxuu ku yidhahdo 50 dir murtudaa tee, haddaad murtud maahi tiraahdood raacdayso waad saxantaa, laakiin haddaad 50-ka dirto murtudnimadaad isku sharciyaysa. Marka dadka lacagta murtudka bixiyo, murtudnimihii isku sharciyeynaha, annaguba waa noolna. Shabaab nama cirib tirin, namana dilin, dhulna nagama qaadan. Asigaan dilna, waana joognaa dhulkaaynu xur unooya, mashaariicaan fulina. Maxay tahay murtudnimada adiga lagaaga sheekayna ood canshuurta ku bixinaysa?